Laysayo kii arnigiisayo gooyahadanto ilaahayada u dhow rasuulkeeda agdegay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan muuqaal cusub oo aan idinkula waagi doono xusuus hore iyo taariikhdii waddanka loo soo maray. Waxaa maanta marti ku ah barnaamijka Mujaahid Axmed Xaashi Cismaan oo ah dhakhtar muddo badan kasoo shaqaynayey qaybaha kala duwan ee bulshada. Doctor Axmed Xaashi hadda waxa uu ka tirsan yahay bahda caafimaadka ee ciidanka qaranka, isagaa noo faahfaahin doona runtii. Waxaa kaloo ka shaqeeyey muddooyin fara badan waktigii halganka waddankan lagu xoreynayey xornimadoonkii SNM, isaga oo meelo kala duwan iyo goobo kala duwan oo dalkaa shaqooyin adag oo waktigaa ahaa kasoo qabtay runtii. Marka horta marka hore kusoo dhawo barnaamijka, Axmed.
Waan dhowahay.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aasha u horeysa haddaynu galno, waxaad ka warantaa howlo caafimaad oo adag baad soo qabateen waqtigii mujaahidiinta aad ahayd inaad waddanka usoo halgamayseen.
Waa run.
Bal hadda waxaad iga sheekaysaa qaabkii aad u shaqayn jirteen ama waxyaabihii aad isticmaali jirteen markaad caafimaadka arrimaha wadaan, dhibaatooyinkii idinkala kulmay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii horta wax imika qof bil'aadami uu maskaxda gelin karo, oran karo wallaahi waxaasi wax xadka ka baxsan bay ahayd oo aan kollaba qof isoranaynin, ma garanaysaa, waxaana lagu shaqaynayay ama sidana wax loo qabanayay ama ayay ahayd horta.
Waate.
Mucjiso fara badan bay ayaa runtiina soo martay. Waa tii dee waddanka horena barnaamij jiro hore ayaan u duubnay oo ma garanaysaa oo waayihii iyo waqtiyadii iyo taariikhdii ka warramaya.
oo ka warramaya waayihii Waa sax.
Runtii caqliyadda qofku may qaadi karaynin waxyaabihii waddanka soo maray ama dhacay dagaalku markuu dhacay iyo dhibaatooyinkii. Sidaan horeba xusay, horta may jirin wax waddanka waa la soo galay dagaalkiina ummaddii dabeetana haba yaraatee wuxuu habaysnaa oo meel u yaallay.
Marka waxaad leedahay Ka mujaahidiin ahaan markaad soo geliseen maydaan hayn qalab iyo dhaqaale iyo meelo aad ugu tala gasheen, kaba soo qaad inaad ku fulisaan arrimaha caafimaadka ee macnaha ka dhalan doona dagaalada, ilaan dagaal inaad gelisaan waa ogeydeen oo dhaawacmi doonaan.
May jirin. Ha ka yaabin. Ha ka yaabin.
Waay.
Waa la qarxay uun.
Marka waxaad idin qorshaysnaa inaad cusbitaalka Hargeysa qabsataan miyaa?
Waxa meeshaa yaalla Hargeysa ayuunbaa wax iyagii ahaa.
Waatay.
Magaalooyinkii Burco iyo la gelayay iyo dee Hargeysa lasoo galay, qof keliya oo wax uu sitay rasaastani weliba dee intii yaradu shidaalada intii lagu soo galay dee Mujaahidiin fara badan baa ka soo sheekaysay oo taasi anu qaybtan caafimaadku baan doonaya soo maad garan.
Oo markaa loo tiriyey. Sax wey. Waat.
Marka cid wax ku talagal iyo wax meel yaalla iyo wax lagu talagalay iyo wax lagu soo hagaagay midna muu jirin. Waxa weeyaanun waa lagu dhex qarxay uun. Marka wixii yaallay waddanka ee dhex yaallay unbaa lagu xisaabtamayay, hadday tahay rasaas, hadday tahay raashin, hadday tahay dawo, hadday tahay qalab ay nooc, taas unbaa lagu xisaabtamayay.
Waa tay. Bal waxaad ka warantaa Axmed Xaashi ahaan, dhakhtar, duruufihii ugu adkaa ee kula kulma adiga shakhsiyan waktigaa aad howlaha ku jirteen dib u xoreynta waddanka Somaliland maanta, oo alxamdulillah maanta aan ka joogno dee nolol badan isbedeshayo, dad badan maanta taariikh ku ah ama sheeko ku ah oo aanay garanayn duruuftii loo soo maray. Markaad khaasatan xagga bahda caafimaadka la hadlayso, maxaad odhan kartaa duruufo noocee baad kusoo shaqaysan?
Wallaahi dhakhaatiirtii wax dhintiyo wax noolba horta way leeyihin. Inta joogtaana way garanaysaa. Intii halganka ka soo qayb gashay joogtaa way garanaysaa duruufihii soo maray. Oo waxaan arkay anigu qaybo dhakhaatiir fara badan oo laga wareysanayo dhibkii waxyaabihii ugu faraha badnaa la soo maray. Anigu waxaan sii xusuusanaha oon garanayaa Dhowr kun oo qof, dhowr kun leeg oo qof oo dhul kastaa u wadhan oo xabaddiina ay ku socoto, madaafiicdii ay ku socoto, diyaaradihii ay ku socdaan, oon awoodi karin sidii loo qaadi lahaa. Intaan Hargeysa laga bixin waxay ahaayeen dadkii shicibkaa dadka u badnaa, mujaahidiintuna way ku jirta.
Marka waxaad oranaysaa
Dadku wada mujaahid buu noqday.
Ayuu noqday.
Hargeysa ma la soo galay?
Waa tay.
Lama maaha shicib iyo waxa looma kala bixin. Dowladdii meeshan deganayd iyo shacbi weynaheedii mujaahidiintii soo gashay oo isku oo midaysan unbaa ku hilaacay dowladda.
Waa tay.
Dabeetana dowladdiina umay kala aaba yeelin. Qof la eegayey iyo waa maatay halkaas iyagoo arkaya oo dumarka carruurtii xambaarsan yihiin oo dadka shicibkaasaa u qaxayaan ayaa saa baas loo marinaya oo diyaaradu duqaynaysa oo madaafiicdu ku dhacaysa. Marka balkaale adigu haddaba dee waddan dhan oo dhulka rabdada oo yaalla balkaale wax ka qabo oonad waxna u haynin ya.
Allahu akbar. Waxaad ka warantaa markaa in goobaha aad xasuustay iminka aduu Axmed Xaashi ahaan ee raadka taariikheed kugu leh, goobta haddaad goob ama laba xasuusto is leedahay, yani waa meelihii ugu yaab badnaayee wax aan maskaxdiisu qaadi karin aan ku arko, ama dhaawaca ama meyda ama dhibaato gaadhay, ama aynu odhan karno waad u shaqayseenbo maanta hebel oo carabaabi karto magaalada jooga ama dhoofay ama dhintay aan xastee, oo aad odhan karto kiis noocaasa waa kuwaanu xalinay, Ilahay in la garab qabtay anoon qalab fiican haysan, maxaad odhan kartaa?
Absolute, horta waxa weeyaan de horta Geed Debley ba ahayn meelihii ugu xusuusta badnaa iyo Biyashiinaha dhulkii loo qaxay. Oo waa tii de xaggan magaalada loo baxay, Green Lineka la sameeyey.
Sax, intaa in aagalka.
Aagaasina xaggan ay soo xigtay dowladduna xagga qoladii Ay xigeen.
sare. Wadaa runa koonfurta Hargeysa ilaa Balligubadlada ciidankiiba haystay Dowladda.
Ha. Markaa Hargeysana waa tan Tog Dheer wadadaa istaag daba marta ayaa Green Line noqotay de.
Wadada
Dabeetana wixii xaggan ka xigay wuxuun baa saa lagu soo daynayay. Kolkaa Geed Debley baa ka mid ahaa horta oo sida dhagaxuu yaalla dhulka dhaawac iyo dadka u yaallaan oo saqiir iyo kabiirba leh.
Allahu akbar. Waate. Waate, dee ma laha in dhabaasha qamara.
Indha ma laha. Midda kale dee may ogaan baba dee loo leynayay, matalan wax lagu qaldamay dee may ahayn oo lalahaa Kuwanna waa SNM dila, kuwanna waa shicibkiiyo ka taga may ahayn.
Kama u dhacay.
Isku mid bay ahayn dadku, dowladdu isku mid ahaan bay u dilaysay gebigoogaba, waa isku mid bay ahaayeen.
Waan gartay.
Marka Geed Deeble iyo Biyashiinaha iyo dhulkan yacnihii tallaabadaad qaadaba meyd baa yaalla ama dhaawac baa yaalla.
Bal hadda kiisaskii ugu adkaa sida imika hebelaha ka nool ama waan xalinay, maxaad u malansan jiraan?
Cabdilaahi Shiine la yidhaahdo oo kale.
Waay, oo muslim mujaahid ahaa.
Oo mujaahid ahaa, mujaahidiintii waaweyneed ka mid ahaa.
Waayahay.
Oo madaxan kala badhay goyso.
Ilahay caafimaad siiyo.
Paralyze imaka oo uu nool yahay.
Wuu nool yahay markaa.
Wuu joogaa.
Waayahay.
Rag badan oo dhintayna way jiraan runtii. Oo dee u dhintay, ma garanaysaa, dhaawacyada halista waktigaa Geed Deeble xitaa qaar farabadan oo ku dhintay.
Qudheeda.
Qaar dee iyaguna naafa ahaan Wakti kadib dee u jooga na way jiraan.
Ha, waqti kadib.
Dabeetana waa tii laga baxay oo dee santarka waxaanu ka dhiganay meesha la yidhaha masaajidka.
Waay, marka qalinada madaxoo kale marka haddaan Cabdillahi soo qaadano, ilaa caafimaad siiyo uu inta nool, bal waxaad ka warantaa qalliinka maskaxdoo kale. Dee markaynu caafimaad ahaan eegano, qalliin sahlan maaha. Wuxuu leeyahay nidaam qaliineed dee loo maraa jirto oo maalinta dowrba la gaadhaa.
Waa run.
Qalabkaad haysateen iyo duruuftii gantaalkii diyaaraddu idinku dhacaysay iyo dabayshii, siigadii iyo roobkii, miis iyo macnaha geed baa hoos fadhidan bay la tasawur.
Absolute.
Markaad suuraysaba duruufta, maxaad haysateen? Maxaad malanaysaa soo dhex jireen?
Waxaad haysateen, dhegeyso, wax alla wax la hayay May jirin.
Ma jirto. Marka xaggee tiyaatar yahay?
Tiyaatar baad sheegaysaa, tiyaatar geed hoosti baa tiyaatar noo hay.
Marka tiyaatarka waxaad ku qashaan geed hoostii waxa.
Qalliin dee maxaaba la qaliba dee qofkii aqoontii dhakhaatiirtu lahaydeene, ma garanaysaa, ay u lahayd ee ku badbaadi ku seef gareyn lahayd in qofkan ee emergency-ga ahayd unbaa laga qabanayay. Qalliin laisla gaadhay iyo qalab wax lagu qala iyo midna meebay wax
Idinku duruufta ku jirin ba haddana waafajinayseen uun.
Unbaa la waafajinayo qofka safety intii aqoontaadu tahay unbaa lagu badbaadinayo qofka.
Axmed, Doctor Axmed Xaashi, inagoo ku socon doona hadda su'aalaha, waxaad ka warantaa waxaa jiray duruufo adag ood ku shaqayseen, sida runtiina de qofkii joogay waaqicaasun baa ka warrami karaa. Dadkuna sometimes isku maaha shucuuro, qaar baaba qiiroodo marka dib loo weydiiyo waayahay soo mareen.
Waa run. Waa run.
Hadda adiga oo aad ugu taxadiraya, raallina naga ahaanay, waxaad ka warantaa duruuftii adkayd eed kusoo shaqayseen, hadda sawir naga sii iyo goobihii adkayd ku shaqayseen.
Duruuftaas wallaahi tu Iminka halkana lagu koobi karaya ama qof biniaadami uu rumaysan karayo Ma ahayn runtii.
Maaha.
Waxaa jirtay dee waddan dhan oo dhulka yaallo rabdada ah oo saqiir iyo kabiirba ah oo aan midh ka taagnayn badarkasa oo meyd iyo dhaawac midhna isugu jira. Qalab uma haysid, waxaad wax ku samaysid ma haysid. Annagu shaqaalihii baanu hayn waagaasi caafimaadka ee ma garanaysaa, laakiin dhakhaatiirtii waaweynada joogtay, dhakhaatiirtan seniorkeeda imika waa Hargeysa joogta ya oo waxna dee dhinteen runtii. Waan dambaysiisan doonaayo ragga aad iigu qaalaya baa meeshaasi Aan ku xusi doonaayo rag aad iigu qaalayo waad is yar bedelaysaa, laakiin intaan barnaamijku aynan ku dhex qiroonin, laakiin aan xuso inta nool ayaa aad u qurux badan.
Xusi doonaa, insha Allah. Waa sax wey.
Dhakhaatiirtii waaweynada joogtay oo dee horena loo soo sheego Axmed Askar.
Axmed Cumar Askar.
Axmed Askar, Dr Garaad, Dr Ismaaciil, Dr way aad buu fara badnaa dhakhaatiirtii halkan Geedeeble markaa hawlaha ee dee shaadhkooga intay jeexeen Dunta uga dhigayey, suujarka lagu tolay uga dhigayay.
Ku qabanaya qofka. Allahu akbar.
Iska daa wax kale oo waxaa jirtay Dr Cabdiraxmaan Awkombe ya dhakhaatiir dee rag waxay ahaayeen Dr Gas, horaan u soo xusay runtii dhakhaatiirtaasi, dhakhaatiir aad u fara badan oo imikaba nool oo joogo dee anu aan aaminsanayay dee inay mar hadday waddankoogii joogaan ay shaqaynayaan inay halgankii un ku jiraan oo weli siduu sii shaqaynayaan.
Qalo idagu duruuftan aad ku shaqaysan Geed Deeble, geedka hoostiisu, markaad ag dhigta tiyaatarkii caadiga ahaa laag dhigo, maxaa kuu soo baxay farqi noocee?
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Maxaa soo baxaya? Dhegeyso, war gacantana qorigaa lagu sitay, dhiiggaa kaa da'aya adigoo dhaawacan Ayaa dad kale oo kuwii laga shaqaynaya dhiiggaaga ku dul daadanaya oo kiisa kugu soo daadanaya oo geedka caleentiisa waxaan yacnihi waa laga baxay uu dhimanayaa iyo sterilisation-kan iyo nidaamkan iyo barnaamijkan muu jirin.
Ayaad shaqaynaysaa.
Markaa dabayl Ilaahay bay haydoo rabbilcaalamiinka Waxaasoo dhan ee dhoobada lagu samaynayo ee ciiddiisaan tahay ee wax waliba san yihiin, Ilaahay, Ilaaha rabbilcaalamiinka ah unbaa Unbaa tiyaatarka ugu wanaagsanaa ka dhigay.
Subxaanaka. Unbaa idinla wadiya hawsha. Maasha Allah. Waxaad ka warantaa intaynan barnaamij ka bixin, dhalinyaro badan baa jirto intaa soo baxda oo caafimaadka baratay oo reer Somaliland ah. Maxaad ku talinaysaa dhalinyarta?
Wallaahi waxaan kula talin lahaa in horta dalkooga iyo dadkooga inay aqoontoodana la joogaan, iyaga laftigooguna dalkooga iyo dadkooga inana kala tegin oo ay dadka halka kuwa ay arkayaan ay ku wax u qabanayaan ay ku guul ku gaadhayaan ay ku wanaagsanaanayaan inay dalkooga tahay. Anu shaqalaaban iska ahaa waagaasoo dee ina yaru neersanaan ahaa. Intan dambe un baan wax yar barto dee ma garanaysaa ay duruuftu yar saamaxday.
Sax wey.
Marka waxa weeye shaqaale dad shaqaalihii waagaa ka shaqaynayay ee caafimaadkan soo wada ahayn iyo dhakhaatiirtii aanu soo waaweynayde dee gacanyarahooga aanu ahayn, wallaahi runtii lama qiimayn karayo. Iminka hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel unbay u arkaan, ma garanaysaa, laakiin raggaasi lama qiimayn karayo oo waayo halgamba dambu socdeen haddii aanay iyagu dee joogin, ma garanaysaa, qofkii haddii qofkii dhacaaba dee halkiisa lagaga tegaya ama qofkii dhaawacaba halkiisa lagaga tego uu u dhimanayo, dee mabu halgamba muu shaqeeyeen. Marka ragga rag guntiga dhiisha isaga dhigay dhakhaatiirtan waaweyn ee imika joogta ee wax ay dee kasii nool yihiin ee Hargeysa jooga ayaabay ahaayeen runtii oo laguma hadnoqonon ku xusno oo ma garanaysaa active ahaayoo aan hadh iyo habeen aan u kala hadhin.
Sax wey. Aan bir ku noqono goobaha u badnaa waqooyiga Hargeysa ama waqooyiga Somaliland baan dhaanaya, dee duruufo adag baa lasoo maray oo maaragtay qalab la-aan iyo dawo la-aan baa jirtay aad ku shaqaynayseen. Marka qofka aad u shaqaysaane aad ama toshaan ama la kabo meesha jaban ee wax u qabataan, waarka xaguu ahaa dadka dhigtaana lagu eego?
Waarkii oon haysanay dhulkan unbuu ahaa. Geedahan hoostoodunbuu ahaa.
Dhulkan caadiga ee
Dhulkan caadiga ah ayuunbuu ahaa.
Ciidda ee laga abuuray.
Ee ciidda laynaga abuuray ayuunbaa sariira iyo waadhan iyo kulli wada ahayd.
Marka ma istiri aaminaadda ayaaba qudheedu dawo qudheedu hadde?
Maxaa waxaba noo sii dheereed haddii layska fadhiya uune oo dhulkaa Ilaahay un nabadgelyo aad ku haysatidi, every day waxa kugu socdaa saacaddii Ilaahay soo gooyaba waxa kugu socdaa milyan madfac baa kugu dhacaya.
Intaas markaad daweysay ama aad dhayday oo bartan kuu jiifa ayaa banaanka
Iyagii oo inta la soo dhayay sidaa sarabka isku wada ilaa inta ishaada ku libdhaso ayay saa baas u marinaysay diyaaradda.
Subxaanaka cadi.
Kaad imika ka tagtay baa ayay kala goynaysa ama madfici ku dhacay. Marka waxay ahayd Waxaan aan kuu leeyahay qiimayn maskaxdu ku samayn karta ama marka laga sheekeeyo la odhan karo waxaas waa u dhici karaa.
Maaha.
Wallaahi runtii ma hayna, wax ilaahiyana ayuunbay ahayd. Marka dhakhaatiirtuna anigu runtii mar walba mar walba de waa halbowlaheenna.
Waa sax wey.
Caafimaadku waa halbowlaha.
Waa halbowlaha.
Raggu jiinka istaadhaya ka dhaqaajinayay dee haddii ay sidii qaxi lahaayeen iska tegi lahaayeen uun ama ay dadka ka mid noqon lahaayeen, dee dadkan xabadiba kamay baxdeen.
Maasha Allah.
Marka dhakhaatiirtan imika joogta ee ma garanaysaa wax dhintay iyo wax noolba way leeyihiin. Raggaan noolna aad baan u xusanaa dhammaantoodba, waan barnaamijka horna waan ku xusay, halkanna waan ku xusayaa.
Sax wey.
Nin aad iyo aad raggii activeka ahaa ee aad iyo aad u shaqaynaya ee aad iyo aad saacadda iminkaad aragtid qaabkuu shaqaynayo oo barkiisa hore baad moodaysid inuu jabhad ahaa.
Maasha Allah.
Rag wada bir ah oo ka soo baxo moodayn bayna caafimaad ahaa. Caafimaadku had iyo jeer waxaa la moodaa inay faruuriyaha ay faruuriyaha ku sitaan baa la moodaa. Ya Dr. Okombo kale, Cabdiraxmaan Okombe, waa adigan arkay qaabka yar uu shaqeeyay iyo sida uu socdo.
Shoban.
Dhakhaatiirta ugu naxariista badan buu ahaa.
Maasha Allah.
Halkaa iminka saldhigga agtiisa Ha, saldhigga agtiisa ku leeyahay dhakhtar weyn oo uu shaqeeya, ma garanaysaa?
Maad sheegtana waa aad baa loo amaanay. Maasha Allah, maasha Allah.
Had waana waxaan dhakhaatiirta weliba kaga sii wuxuu ahaa nin naxariis badan, aad u naxariis badan.
Maasha Doctor Axmed, waxaad ka warantaa bahda caafimaadka waqtigaad ku shaqaynayseen. Dee maanta cirraa kaa muuqato nin odayaad too odayaasha Somaliland ku jira, laakiin waxaa laga yaabaa 30 sano ka hor iyo 30 wax la jira ahayd.
Absolute.
Dee nin dhalinyar ahayd baa tiyo madow oo qurux badan oo xooga.
Waa run.
Waxaad ka warantaa dhalinyartii kula midka ahayd iyo kuwii waaweynaaba ee bahda caafimaadka ahaa ee maaragtay iyagu dhanna ka dagaalamayay waqtiga fursad helaan, dhanna ka shaqaynayay. Cid aad xusi karto oo maanta aad odhan karto ama waxbaa gaadhay ama dagaalada qudhooda iyagoo shaqeynay ku dhinteen ma jirtaa?
Ay ku Absolute, ha, way jirtaa. Way jirtaa. Sida mujaahidiinta kale u dhimanaysayba ayuunbay bahdeedana caafimaadkuna ama dhakhtar ha ahaado ama nurse ha ahaado, horta dee ay u dhinteen.
Uga mid ahayd.
Haddii Alla ku roon yahay, waxaan aad u xusayaa dhakhtar Dr. Saxardiid la oran jiray.
Raximahullah.
Allah u naxariisto. Dhakhtar aad nuugu qaaliya buu ahaa. Wuxuu ku dhintay halgankii. Frontka horuu ku dhintay.
Isagoo shaqaynaya.
Isagoo shaqaynaya frontka hore ku dhintay. La yaab may lahaynoo waxa weeyaan anagu caafimaad ahaan ama dhakhtar ha ahaado ama nurse ha ahaadee, halka xabaddu ka dhacasana waanu joognay.
Waad shaqaynaysaan.
Waanu shaqaynayno, weliba annagaa ka halis badnayn iyaga.
Waa run.
Oo markay qof ku dhacdo waa inaad adigii markiiba gurmad u samaysaa ood kala baxdaa meeshii ood qaadaa.
Dee waana qaadaa. Ood xagga dambe geysaa.
Ood xagga dambe geysaa. Dr. Saxardiid aad baan runtii waan qeyrooda marka soo xusuusto.
Ilaah naxariisto, Ilaah naxariisto.
Inan la oran jiray isaguna caafimaadka ahaa la oran jiray Cadaani. Cadaani Good. Halganka uu nagaga dhintay.
Ilaah naxariisto.
Ibraahim nin la oran jiray oo laboriste ahaayoo maalin bay Saxardiid wada dhinteen, Allah u naxariistee. Isna gadhyagolkana ku dhinteen. Anigaygan kula hadlay walaalkay qualified nurse ahaa Cabdilaahi Xaashi Cismaan wuxuu ku dhaawacmay Geed Deeble.
Soo shaqaynaya isna.
Diyaarad baa baas marisay dhaawac iyagoo ka shaqaynaya.
Macayagii.
Maca iyagii baas marisay dhulkan dhabarka dhan buu falladha bay dhan kaga jireen. Inkastaan waagaa waqti dambe uu dhintay.
Waqti dambe Naxariisto, Ilaahay Wuxuu dhintay, Ilaah naxariisto.
Ilaahay ha u naxariistee. Dhakhaatiir fara badan oo halis gashay oo dhaawacyo fara badan gashay oo aad bay u jireen oo haddii Alla ku roon yahay halgankii dee ma garanaysaa Qayb lixaad ka soo qaatay.
Kasoo qaybtay qayb xaal.
Dhakhaatiir halkan ku goodoontay ya.
Halka Hargeysa miya?
Haa. Hargeysa ku godoontay, dabeetana qaarkood sidii baabay dee duruufta ugu saamix weydeen in loo yimaadaan, inay ugu yimaadaan.
Oo Dagaalkii baa dhacay iyagoo
Dagaalkii baa dee ku qabsaday Hargeysa. Maxamed Yuusuf Eelayga ninka la yidhaa, Dhakhtar Maxamed Yuusuf ooyo qolooyinkii soo baxay bay ahaayeen ee ka soo nabad galay. Cabdi Aw Daahir oo isna halkan lafaha oo halkan jooga way sigteen runtii maalintii iyaguna kuwii Dhaktar Xaraf.
Oo markaa iyagoo dagaalku socda sida dadku u qaxayeen bay iyaguna soo qaxayeen.
Way soo midhuumanayma iyaga waxa lagu qabtay isbitaalka.
Ha, waxaad leedahay rag shaqaynay baa.
Markaa faqashdi baa qabsatay oo iyaga u shaqaynayeen oo qasab ay ku ahayd.
Macnaha ma bixi karo qofkii.
Ma bixi karo.
Dhaawacoodii bay ka dhaawacinayeen.
Soo tan maaha ay ka soo horeeyaanba difaacii uu ka soo horeeyo, difaacii waxa ka soo horreeyey faqashta.
Faqashta ka soo horreeyey.
Marka iyagana waxay ku qasbanayeen xabadda foorka laga hayay inay ka shaqeeyaan dhaawacii faqashta oo tiro beelay dee. Kii oon isweydiinba lahayn oo tiro beelay ayay iyaguna ka shaqaynayeen. Mar dambay soo baxeen Cabdi Awdaahir, Dr.
Dhuumasha markaa.
Cabdi Awdaahirka haa, iyo Xaraf tuugay ku soo baxeen. Marka Xaraf, ninka Xaraf la yidhaahdaa macluumaad fara badan baabuu haya, isagu qoladana uu la joogay.
Oo isaga laftigiisu waraysi fara badan dee sida u go'ayeen nimankani iyo sida u dhimanayeen iyo saraakiishooda iyo dhaawacyadooda iyo markii dambena xaggaasuu noogu yimid, ma garanaysaa?
Ayuu dahay.
Marka qayb caafimaad oo dhami, caafimaad oo dhan qofkii ogaa waa halgankoogu way soo qaateen.
Waa adiga hore u sheegay oo dadku mujaahid bay wada ahaayeen oo kii qax.
Waxaan sii xusuustaa waxaan weynay xaaladdu dee qamadi baa lagu noolaa.
Marba nooc waa run.
Raf baa lagu noolaa, qamadi baa qamadidaasa ahayd Taasaa laysku dilayeyba qamadidaa.
Waa run, dee nafaq u baahan yahay duruuf. Waay.
Dabeetana waxaan xusuustaa mar duruufuhii nagu adkaadeen oo dhulkii xadka ka sarreeyey dhaawacii noo yaalay masaajidkii waxaas ayaa laga waayey, biyihii baraagihii baa dhammaaday.
Salaamaad.
Jiilaal adag bay nagu dhacay. Dhaawacii baanu soo rarnay, wadda Makaahil baanu keennay.
Oo gudaha.
Riig haa. Oo dalka gudihiisa riig halkaa ku yaalay Allaybada agtiisa si looga soo dhaamiyo ta u daranay biyo la'aan bay ahayd. Dhulkan wadda Makaahil iyo eridiisa dadma yaalaan. Markii dambe macaaqamadidii baa la waayay.
Allahu akbar.
Dabeetana waxaa dhacday inaanu aniga iyo Dr Gaas nin la yidhaahdo Oo indhaha ahaa, dhakhtarka indhaha ayaa israacno, habeen baanu guurnay.
Oo indhaha. Gaas indhaha.
3 maalmood iyo 3 habeen baan dheriba dabka la saarin, walaa dhaawac walaa cid kasta.
Min kulli aafaad.
Markaasaan lugaynoon sir bal marti tag oo reeradee naga oo dee jiilaal abnaca, bal ka warran reerka jeeska yare meel yaalla.
Ayaa la eeganaya.
Ayaanu eeganayno seen u soconnay baanu isdul taagtaagnay reer. Waxaa nooga sii horreeyo soo gurgurtay dhowr dhaawac oo dirqi iyaguna meesha ku soo gaadhay.
Oo naftoo yaabay.
Oo nafta u yaabay.
Allahu akbar.
Odaygayna waa jeeso, wuxuu haystaa in yaroo riyaa iyo laba halaad iyo wax. Kuwiiba wuxuu yar baadhbaadhaya, waa afar xaafadood, shan xaafadood meelahaasoo wada degan.
Soo eegaya, sax.
Iyagoo kuwiima ku mashquulsan ayaanu salaamu calaykum annaguna nidhi. Waxaa nagu jiray nin doctor la yidhaahdo veterinariga ahaa oo ahaa Doctor Diin Qale la oran jiray oo veterinariga ahaa oo mujaahid ahaa.
Diin Qale, sax. Xoolaha,
Saddexdadaasaanu hay. Dabeedna dhaawacyo sii fadhiya ayaan ugu tagnay. Martii martii way ka naxdaa meesha wax yeelana waanu arkanaa. Dabeetana waanu soo socda buu odayg yidhi si yaroo gaaban.
Allah.
Waanu iska ag fadhiisanaa.
Dareenkeeda dale.
Haa, dareenkeeda leh.
Culays ka soo biray.
Annaguna waanu garananaa runtii. Waanu iska ag fadhiisanaa, ardaagii baanu fadhfadhiisano, odaygii baa de xuuraamay oo intii yar afartii jees isku soo maray, in yaroo shuuro ah iyo garow yar, wax yaroo da kiimikaada sida dadka dawarsadeen xaafadada markay dagaal lagu rido, in yaroo kalakaana ayaan lasoo hordhigay, koob yaroo caana ah oo sufur ah, sufurka leeg in lasoo agdhigay.
Xaafadood dhex maray. Ayuu soo
Dabeedna hoos baan isugu sheegnay, waxaan ku nidhi haddii lagu daro waa wada liqasaaye, malqacantii saa u qaadataan Sidaasu lagu dhuuqa.
Ku dhuuqa.
Kii ugu horreeyey markuu qaatay waa guray ninka Allah, ninkaasi inuu nool yihiin kale kama hubo, laakiin dhakhtar veterinary oo islamta ayaa u guranaa maagta sidaa in tiri ugu dabeedna bahalka yaraa ku dhufta bidhay qiba dhulku gala.
Kulli aafaad.
Gawdhe waan wada boodaba saan afka qabanaan ku dhahaa nuxine reerkan u naxnaanu leenahay dee hadduu arko wixii haddana ka daatay. Markaa duruufuhu wallaahi qaar la soo koobi karay bay ahayd.
Dee bulshadu qaybo kala duwan bay leedahay.
Waa run.
Oo rag iyo dumar buu Ilaahay naga abuuray. Sida runtii markaa rag baa qayb lixaadle ka qaatay halgankii. Marka isla halgankaa aad wadeen dib u xoreynta Somaliland, ma jireen haween dhakhaatiir ah oo iyaguna doorkooda qaadanayo, shaqeynaya, ka shaqeynaya?
Way jireen. Laakiin qualified nurse bay ahaayeen iyo qaar emergency.
Marka la joogo fieldka la joogo ama meelaha dagaalka la joogo, qof kastoo badda yaqaana waa dhakhtar.
Waa run.
Waa luqadda bulshada.
Way noo shaqeeyeen maaha ee waad yaabas. Aad bay iyagu shaqeeyeen hablahaasi runtii.
Masha Allah.
Imika wasiir ku-xigeenkan Euro Abib Caafimaadka, qolooyinka caafimaadka ahaa.
ayaa ka mid ah.
Imika hablaha iyagii caafimaadka kusoo wada shaqaynayay ee kulna markanu mar dhinacna dharka uga meydhay, dhinacna cuntada uga karinayay.
Aad waxaad leedahay markaad shaqayn ka sheekaynaysay dee rag dumar baad lahaydeen.
Ha.
Duruufahan adag ee geed deeble iyo masaajid hadday noqoto iyo hadday anagay noqoto.
Inanta magaceedi baan imika liqsanaya, inan halkan ay bowdada ka jabisay oo qualified nurse ahayd oo Iyadoo shaqaynaysa ha oo ka jabisay baan garanay.
Iyadoo shaqaynaysa. Ay diyaaradii xabadda.
Magaceedii baan yar liqsanahay.
Laakiin waxaa xasuustaa marka Yurub baa xasuustaa wasiirka caafimaadka.
Yurub Hablihii imika nala joogay ee waagaasi dee Hawl keliya xitaa laguma koobnay, dharkay maydhayay oo waxay cuntada karinayay.
shaqeeyey. Oo wax dhaawacay, dee dharkay shaqeynayaan, dhiigga labaa maraya.
Waxaa ka mid ah Saare Caydiida halkan jaadka ku iibsa tog dheer.
Waay, inanta soo jeediya xagga Haa.
Inanta soo jeeda, haa. Xuseen sarkaal ciidankaabaa qabo oo halkan ay fadhiisataa tog dheer. Inay kaloo Jigjiga fadhiisato la yidhaahdo Amran. Yaa.
Oo mujaahidiinta caafimaadka iyaguna.
Amran Qowdhan. Waxaa ka mid ahaa Sahara inan la yidhaahdo oo iyaduna imika nin kale waxa sarkaal baa qaba ciidanka qaranka. Waxaa ka mid ah Sahra Gelingelin inan la yidhaahdo, iyaduna waxaa qaba taliya ciidanka qaranka baa qaba.
Yacnihii way fara badnaayeen.
Maasha Allah.
Ya, oo intii dee imika halka joogtin ba dee ilaa bari saasay u taxnaayeen.
Meel kasta uu jiray.
Meel kasta saasay u jiray. Marka runtii iyaga laftigoogu iyo halgankoogu iyagu mabuu lahaynba, iyagu kala gomuu lahayn.
Kacaydi bay uga qaabilsanayeen.
Kaca iyo nooc walba iyo kolay biyo daba sidaan iyo kolay dhaawaca qaada iyo kolay hawlihii oo dhan iyagu.
Shaqeeyaan.
Ya.
Maasha Allah.
Qaybta caafimaadku waxa weeyaan aad iyo aad.
Waa qabanqaabadii iyo iskudubaridkii Mujaahid Xasan Shukri oo Cali, oo isagoo qudhiisu qayb ka ahaa dagaalka dib u xoreynta Somaliland ee mujaahidiinta SNM ay kasoo qayb qaadanayeen, oo ah iminka howlwadeen ama mas-uul ka mid ah wasaaradda warfaafinta qaranka Somaliland, oo runtii aad daawataan muuqaalo badan oo kani ka mid yahay idin soo gudbiya, haddii yihiin kii hore iyo haddii yihiin kuwa dambaba.
Maalin la leeriyo.
Yahay Doctor Axmed Xaashi, aad baad umahadsan tahay barnaamijkaasi aad maanta waqtiga noo siisay.
Mujaahida